الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الإجماع، إجماع ayuu baab yahay. قال المصنف رحمه الله تعالى: واتفاق كل أهل العصر أي علماء الفقه دون نكر. على اعتبار حكم أمر قد حدث شرعا كحرمة الصلاة بالحدث. واحتج بالإجماع من ذي الأمة لا غيرها إذ خصصت بالعصمة. وكل إجماع فحجة على من بعده في كل عصر أقبلا. ثم انقراض عصره لم يشترط أي في انعقاده وقيل مشترط. ولم يجوز لأهله أن يرجعوا إلا على الثاني فليس يمنع. وليعتبر عليه قول من ولد وصار مثلهم فقيها مجتهد. ويحصل الإجماع بالأقوال من كل أهله وبالأفعال. وقول بعض حيث باقيهم فعل وبانتشار مع سكوتهم حصل. ثم الصحابي قوله عن مذهبي على الجديد فهو لا يحتج به. وفي القديم حجة لما ورد في حقهم وضاعفوه فليرد. Baabulijmaaci, ijmaaci ayuu baab yahay. Adiladii la cuskan hayey ee la deliishan hayey, axkaamta sharciga loo deliishan hayey, alkitaabu wasunnatu, kitaabkii iyo sunnadii, walijmaacu walqiyaasu, afartaasay ahaayeen. Istisxaabulasal iyo kuwo laysku khilaafsan yahay haba la yskaga dardare, laakiin afarta mashhuurkii waa afartaas: kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo asagu isweydiinaya ka hadal aan lahayn, sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo iyaduba inay xujo tahay kitaabkuba uu caddeeyey, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ijmaacii oo ayagaa cuskanhaya, duur cidlaa mid ka iman ma ah, ayagaasuu cuskanhaya, ama aan garanno meesha cuskanhayo ama yaynaan garanin. Qiyaaskii oo ayagunaba markaa ayagaan baa laga qiyaasanhayaa, xuunkay ayagu caddeeyeen kii lamidkahaa waa lamid in la yidhaahdo. Afartaasabaad marka adiladii guud ahayd, adiladii good. Ijmaacu marka waa daliilkii saddexaad: alkitaabu wasunnatu walijmaacu walqiyaas. Huwa ijmaacu itifaaqu kulli ahli alcasri, dad bade marka isku zaman ah dhammaantood inay iswaafaqaan weey, ey culamaa'i alfiqhi, fiqhiga culimadiisi oo iswaafaqa wey. Ahlu casrigii guud buu ka khasisay, ey culamaa'i alfiqhi, fiqhiga culimadiisii oo iswaafaqa weeye. Ahlu casrigo dhan lama rabo, fuqahada basaa la rabaa. Fuqahadana maxaa looga jeedaa? Mujtahidiinta bas. Meeshan kullu Faqiihin mujtahidun wa kullu mujtahidin faqiih. Wadaadkii waxoogaa furuucda laqlaqmaynhayay kuma jira bada meeshan, caamadu ka mid yahay, caamada warkooda aan la ictibaarinaynin buu ka mid yahay. Duuna nukrin, inkir la'aan, inkir la'aan buu sidaa yahay. Oo kolka ladin leeyahay ijmaaca, ujeeddadu waxaa weeye mujtahidiintii zamankaa joogay, ama saxaabo ha noqdaan, ama taabiciin ha noqdaan, ama taabicu taabiciin ha noqdaan, ama mutaqadimiintii ha noqdaan, ama muta'akhiriintii ha noqdaan, dad isku zaman ah, culimmadii baad marka mujtahidiinteeda ee muslimiinteeday joogtay oo mas'ale isku waafaqa, ijmac kaasaa la yidhaha. Inta kale hadday rabaan ha khilaafaan, usuuliyiintu ha khilaafaan, waayo markaas caamooyin iyo ummadda kale ha khilaafaan, shuqul kuma leh. Huwa ijmaacu itifaaqu kulli ahli alcasri, ahlu zamankii, zamanka markaa la joogo ehelkiisiyo dhammaanoo iswaafaqo wey. Mataniya kulli caamadii maya, ee culamaa'i alfiqhi, fiqhiga culimadiisii oo iswaafaqa wey, macnaha fuqahadii oo iswaafaqda wey, mujtahidiintii iyagoo ama ha tiro bataan 100 ha noqdaan iyo 1000, ama ha tiro yaraadaan kontomeeye ha noqdaan, cadadu tawaatur ha gaadhaan, ha ka yaraadaan, intii zamankaa joogay mujtahidiinta ahaa inay iswaafaqaan un weeye, duuna nukrin, inkir la'aan. Caama iyo waxba lagu feli mahaye baade marka culimo kale oon fuqahadii ahayn maxay isku waafaqahayaan? Calaa ictibaari xukmi amrin, amar xuunkii ictibaarintiiba iyo fiirintii kaa ay isku waafaqaan, amarkaasoo qad xadaa darriyey, wujida la helay. Inuu cusub yahay macnaha ujeeddadu ma aha, masale uun sharci ah, masale uun sharci ah, qad xadaa bade sharcan, masale sharci ah inay isku waafaqaan un kulli raggaa fuqahadii, calaa ictibaari xukmi amrin, amar xuunkii ictibaarintii kaas bada marka ay isku waafaqeen, amarkaasoo qad xadaa qad wujida la helay sharcan, sharci ahaan, caqli ahaan, caado ahaan, waayo markaas luqa ahaan maya. Hadday luqawiintii masale isku waafaqaan maya. Hadday wadle markaas nuxaadu masale isku waafaqaan maya, macna male. Haddii baadle markaas ahay masale kaleo waayo marka diiniba ahayn oo dunawi ah la isku waafaqo maya, ijmaac lama yidhaaho. Haddii baadle masale caqli ah la isku waafaqo maya. Masale sharci ah oo fuqahadii zamankaa joogtay ay yidhaahdeen masaladan xukunkeedu waa saa, waa waajib, waa xaaraan, waa mubaax, waa makruuh, waa manduub, ay isku waafaqaan, halkaa way ijmaaca la xujaysto ee macnaha leh. Ijmaaca waay marka macnaha leh kaasuu kuu noqonaya. Wadaalika miaalkii amarkii ay fuqahadu isku raaceen ee sharciga ahaa ee la helay, ka xurmati salaahba wey, ka xurmati salaah, salaadda xaaraannimadeediiba weye, bilxadai. Hadda ogow, salaadda xaaraannimadeedu xadidka ay xaaraan ku noqonayso ijmaacun kama qaadanaysid, kitaabkii Ilaahay baa ku cad, sunnadii nabigaa ku cad. Laakiin ijmaacuna miihaal ahaan waa lagu fahansiina masale laysku raacsan yahay, ama sida hadda masaladan oo kale musnadka ijmaaca meeshuu cuskanhaya aan garanno ama yaynaan garannin. Oo hadda odhan maysid oo kitaabka Ilahay baaba sheegay, wain kuntum junuban fadaharuu, Ilaahay baaba yidhi. Idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiqi, Ilaahay baaba yidhi. Falam tajiduu maan fatayamamuu saciidan ayiban famsaxuu biwujuhikum waydikum, Ilaahay baaba yidhi. Nabigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yaqbalu llahu salaata axadikum idaa xadaa xataa yatawada. Marka ijmaaca la sheegi maxay tahay? War ijmaacu awalba iyagu mu cuskan lahay, duur cidlaa kama yimaadeene, ama saasoo kale aynu u garanno meeshuu cuskan hayo oo nusuustii ah, ama yaynaan garanine, ijmaacunbaa masale la isku raacsan yahan bay miaalku tahay. Salaadii weyse qabla'aan inaysan ansaxaynin, zinadii inay xaaraan tahay, soo ma aragtid?
Beecu inuu xalaal yahay, ribadu inay xaaraan tahay, ama sida hadda masaa'ishaas oo kale mima culima min addiini bidaruura ha ahaado ijmaacu, oo kaasi xukun gaar uu lahaan jira. Dhinac kale markii laga firiyo hadda baxigeenan aan ahayn oo macnaha mima culima min addiini bidaruura ruuxa beeniya wuu gaaloobi jiray. Mima culima min addiini bidaruura ila waa masale ijmaaci ah, mashhuurna ah. Ninkii yidhahda beecu xaaraan wey, ribadu xalaal weeye, khamradu xalaal weeye, ninkii yidhahda zinadu way bannaan tahay, ninkii hadda yidhaahda nikaaxu ma jira, ninkii yidhaahda wuu gaaloobi lahaa, wuu gaaloobi lahaa. Laakiin ijmaaca kale oo yacni masaa'isha saa u shuhroobay aan ahayn, asaga laguma gaaloobaynin. Taasi waa masale dhinac kale looga hadle e waayo markaa ama shay mashhuur oo saasoo kale mima culima min addiini bidaruurati jaxdigiisa lagu gaaloobi ha ahaado ama yuusan ahaanin, mustanadka ijmaaca aan garanna ama yanaan garanin baad. Ka xurmati salaati bilxadath weye. Waxtuja bilijmaaci min di lumma laa gayriha id khusisat bilcisma. Waxtuja waa la xujaystay bilijmaaci, ijmaacii baa la xujaystay oo min diitan alumma, ummat lijaaba, ummatu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, weliba khusuusan ummat lijaaba, ummat dacwa. Gaala maxay kuu sheegi? Ummaddii muslimiinta ahayd ee ajiibtay nabigeeda sala allahu calayhi wasalam, ajiibuu daaciy allahi waaaminuu bih waaaminuu birasuulih. Marka ummaddan ijmaaceeda xujo ah, laa gayrihaa, ummadihii kale maya. Yahuud waxay isku waafaqaan, nasaara waxay isku waafaqaan, ummadaha kale waxay isku waafaqaan, xujo ma ahaan jirin, mana aha. Waa ummaddan muxamadiyada ahun, waa waxa Ilaahay nagu gaar yeelay. Id cille e khusisat, ummaddan waxaa lagu gaar yeelay oo Ilaahay baad marka manigiisa iyo karamkiisa baad uu gaar kaga dhigay bilcisma, dhowrsoonaan, inaysan baatil isku raacin. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, xadiidkii baad marka daciifka ahaa, laakiin adilada kale baad yaa xoojinhaya. Imaamu Shaafici ijmaaca waayo markaa xujadiisa inuu xujo yahay daliilka ugu cad, waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam. Ilan bal fiiri, waxaa la yidhi waman yushaaqiq irasuula, rasuulka ninkii khilaafa, Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, hanuunku intuu caddaaday kadib ninkii khilaafa, wayatabic, maxalushaahidku waa ka oo wayatabic raaca hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadooda waddaan ahayn. Waxaa meeshaa kaga soo baxday mu'miniinta waddadoodina xaq tahay, mu'miniinta waddadooda ninkii khilaafana nuwallihi maa tawallaa inuu yahay wanuslihi jahannama, goodiga inuu gelahay, goodiga inuu geli. Marka waddada mu'miniinta waa waddadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Alculamaa'u warahatu alambiyaai weeye e ninkii ijmaaca muslimiinta baada marka garamara nuwallihi maa tawallaa meeshaa ka soo bixi. Waxtuja waa la xujaystay bilijmaaci, ijmaacii baa la xujaystay min diitan xaggeeda xaaluu ka ahaaday ijmaacaasi alummati ee ummadanaha, ummatu lijaaba, ummatu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, laa gayriha. Ijmaacoo ummaddan kayrkeed ka ahaaday, yahuud iyo nasaare iyo ummado kale, maya, kaasi xujo ma noqdo. Id cille e khusisat, ummaddan waxaaba lagu gaar yeelay bilcismati. Laa tasaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi ulaa nabigu xadiidkii saxaynka calayhi salaatu wasalaam baa koox baadle marka xaqa uun ku taagan marnaba ummadaydu kama suulayso ilaa haddii laga gaadho wakhtigii adduunkaba la rogi lahaa oo qiyaamuhu uu soo dhowaaday oo mu'miniintoo dhanba nafta laga qaaday laga gaadhahay. Kolkaa haddee bas weeye, wax Allah la yidhahdaba adduunka lagu reebi maayo intaan xilligaa laga gaadhin oo dad muslimiin oo fiicanba ay joogaan in xaqii ku taagan kole laga waayi maayo. Marka kole haddii la is wada raacay, intii xaqa ku taagna kole ku dhex jirtaa ogow. Kole haddii la is raacay, intii xaqa ku taagna kole way ku jiraan. Id khusisat bilcisma, ummaddantada ilaashimaha xagga Rabbi ka yimid ayadaa lagu gaar yeelay waay. Wa kullu ijmaacin faxujatun calaa man bacdahu fii kulli casrin aqbala. Wa kullu ijmaacin, Ijmaac kulligii fa xujatun, xujuu noqonhaya calaa man bacdahu, ciddii ka dambaysay, fii kulli casrin aqbala, zaman kasta oo soo socdo mustaqbala dhammaantii, fii casrihi wa fi lcasri aladii bacdahu ba xujuu noqon haya labadaba. Uma inqiraadu casrihi, casri lijmaac, ijmaaca waayo markaa zamankiisa waayo inuu go'obo dadkii u ehelkaa, lam yushtarad, lama shardinin, ay fi inciqaadi lijmaaci looma shardinin. Waqiila, waxaa la yidhi, huwa inqiraadku mushtaradun, waaba la shardiyey. Marka fiiri hadda masaladan khilaafiga ah oo matniga khilaafkeedii lagugu caddeeyey, mar hadduu ijmaacay uu yahay fuqahadii zamankaa joogtay oo dhammaan iswaafaqda, dhammaan baa la rabaa, kulli ahlilcasri baa la rabaa. Hal mujtahid hadduu khilaaf, hadday 100 ahaayeen oo 99 kale iswaafaqeen oo midkani baad markaa uu khilaafsan yahay, ma jirto ijmac lama odhan karo. Jumhuurtu waxay mareen baa la dhihi maahiine, marnaba masaladuna waa ijmac lama odhan karo. Mar hadduu ninkaasi mujtahid muctabara u yahay, marnaba mar hadday intay ahaayeen 100 baaba joogtay adduunka mujtahid, 100koodii baa iswaafaqay. Kol hadday 100koodaa iswaafaqeen, hal fadhiba hadday rabaan isugu yimaadaan, hal fadhiba isugu yimaadaan, oo kolka ay yidhahdaan mas'aladaasi waa noocaasa isku raacaan, isla wakhtigaa ayagu ay fadhiyaan bay xujo noqonaysaa. Ayagay xujo ku noqon, ummaddii oo dhan bay xujo u noqon, ummadihii ka dambeeye xujo u noqon. Ayagu kama laaban karaan, cid kale ma khilaafi karto. Ayagu may waxbaa si iga noqday mid ma dhihi karo. Hal mar muwaafaqa haddii la helo bas wey, waa guntamay ijmaaca xujanimadiisa. Jumhuurulculamaa oo a'immadu u badan yihiin oo raajixa kaas wey. Qowl kalea wuxuu leeyahy waa kan ma ahee, waaba intaasoo midgooni u boodi lahay uu yidhahdo intuu wax u soo baxo, war nimanyo waxbaa si iga noqday maalinkii aan shirka ahayne, maalinkaan waxaas masalada waa saanle, waxbaa si iga noqdee si kalaa ii soo baxday, inuu mid yidhaahdaa laga yaabaaye, ha baaba'aane aan sugni ka u dambeeya 100koodii ka u dambeeya ilaa ka nafbaxo, ijmaac waxaa loo kaadiyey. Kolkii ka u dambeeyo uu dhinto, xilligaan baan leenahay ijmaacii waa guntamay, masalada waa lagu ijmaacay. Laakiin qowlkaas waana daciif. Haddiise ha la raaca la yidhaahdo, waxaaba kaloo ka daran lawaasim kale, masaa'il khataroo ka sii daran oo ijmaaciiba inuu guntami waayo u dhowaynaysa yaa ka dhalanhaya. Wuu soo wadaayo, waxaa ka dhalan, soo lama odhanin ijmaaca inuu guntamo waxaa loo shardinaya in ayagii baaba'aan. Intay nool yihiin ijmaacii ma guntamin. Midi hadduu ka laabmana ijmaacii wuu burburi oo wuu ka laabmi karaa. Haye, haddii intay ayagii noolaayeen kii dhashay uu markaa ayagii ku soo darsay oo mujtahid uu noqdona, ayagiibuu ka mid noqon. Intoodii kale hadday baaba'een, kani uuna waafaqin, haddana ijmaacii ma guntamahayo. Kani intuu joogana ku kala dhalana la soo gargaari, goormuu ijmaacii guntami? Marka ijmaacii inuu guntama adkaanaysa, soo ma aragtid? Ilan kolba kii dhashay ku soo gaaraba kaalinqaad noqdaba, hadduu saaxadii ku soo biro, ana mujtahidun milukum, idinkoo kalean ahay, haye sax weeye, waa laga helay, waayo shuruuddii iyo wixii ijtihaadkii ilaa asna haddana ayaga hadduu soo gaaray ilaa uu ka dhinto ijmaaci ma guntamayo, hala sugo. Ku kale haddana ku soo gaadhay, ana mujtahidun milakum, goormuu guntami marka? Ayadoon mujtahid kale la helin inay hal mar wada go'aan yaaba adkaanaysa, soo ma aragtid? Ayagii way ka noqon karaan, kii ku soo bira waa la ictibaarin warkiisa, kaasi xataa hadduu diido ijmaaci ma guntamaayo. Marka way adkaanaysaa. Qowlka raajixa oo jumhuurtu ay mareen muxuu yahay oo ku hormariyey sheekhu? Bas hal mar haddii intii markaa joogtay hal mar ay ijmaacaan, bas ijmaaca waa guntay, ayagu kama noqon karaan. Kii ka daba yimaada ma khilaafi karo, kii ka daba yimaada ma khilaafi karo, ayaganaaban khilaafi karin, cid kalena iska badaa warkooda. Halkaa mari u guntamay ijmaac waay, waxaa sugnaaday xujanimadiisii, ayagaa iyo cidda ka dambeeya xujo ku noqonaya. Wakaa waddadaasaa dhaga marka ijmaacna la heli karaa. Wuxuu ku yidhi wa kullu ijmaacin, ijmaac kulligii, fa xujatun, mid xujo ah weeye, calayhim, cala almujmiciin, kuwa ijmaacay Iyo wa calaa man bacdahum, soo ma aragti? Calaa man bacdahu, ijmaaca ciddii ka dambaysay, fii kulli casrin, zaman kastoo aqbala. Saxaabadii baa ijmaacay, bas wey. Saxaabadii baa ijmaacay, waa guntamay. Taabiciintii, taabici taabiciintii, ilaa qiyaami saaca. Taabiciintii baa ijmaacay, taabicu taabiciintii, weliga ilaa qiyaami saaca. Fii kulli casrin, zaman kastuu xujo noqon hayaa, casrigaasoo aqbala, waa yacnihii soo qaabilo oo ka dambeeya ayaga. Uma inqiraadu casrihi, casri lijmaaci, ijmaaca zamankiisii ehelkiisiiba inuu go'o. Uma inqiraadu ahli casrihi, casri alijmaac, ijmaaca zamankiisa fuqahadii ahaa inay baaba'aan, lam yushtarad, looma shardinin, fi inciqaadihi, inciqaadi alijmac, ijmac inuu guntamo looma shardinin. Bas ama ha noolaada ma hadayaan, kol hadduu ijmaacii uu guntamay oo isku waafaqeen, bas weeye, xujanimadiisii sugnaatay, ayaguna kama noqon karaan, ciddii ka dambaysana ka sii daran. Wakaa marka qowlka raajixa oo saxiixa loo badan yahay oo ijmaacuna qumaanta xujanimadiisu ay u soo bixi ijmaaca. Maxaa yeelay adilada ijmaacu inuu xujo yahay tusinaysa ijmaac unbay yidhaahdeene, in la gu'i iyo inaan la gu'in waxba kumayna qaydin. Marka mutlaqiisii baa loo daynaya, mutlaqiisii baa loo daynaya. Waqiila, waxaa la yidhi, huwa inqiraadkii, inqiraadu ahli casri alijmaaci mushtaratun, mid la shardin wey. Marka mushtaradkan qiilkani farqo badan buu wataa, lugaha ku jiidanaya, xadhkuu jiidan oo dhib badan keeni, xadhka badan buu jiidanaya. Kii hore waxba xadhig ma jiidanhaynin. War ma la ijmaacay? Haa, bes ijmaaca waa guntamay, ku kala dareera, kama noqon kartaan idinku, cid kaloo idin khilaafi kartana lama arko, socda ilaa qiyaam saaca, waa ijmaacii la heli, intaasun baa kan warkiisu. Qowlkan qiilkani laakiin xadhka badan buu jiidanaya. Waqiila, waxaa la yidhi, mushtaradu inqiraadu ahli alcasri, raggii ijmaacay inay go'aan baa shardi u noqon intuu midi ka nool yahay, asagii baa odhan kara waan ka laabtay masaladii, ijmaaciiba saasuu ku burburi. Qoladii hore laakiin kama bilaaban karin bay leeyihiin. Haddana wuxuu yidhi walam yajuz, ma bannaano, liahlihi, ahlilijmaaci, ijmaaca ehelkii oo fuqahadii uma bannaano, an yarjicuu, inay ka laabtaan ijmaaci, ilaa cala alqowli athaani, qiilkii dambe oo ahlu casrigu inuu go'a wey shardin haye mooyeen, qawigii marka lagu socdo kama laaban karaan, kama laaban karaan. Ijmac waa guntumi aha, kama noqon kartid, jiiqjiiq ma keeni kartid, ma khilaafi kartid. Walam yajuz, ma bannaana, liahli alijmaaci, ijmaaca ehelkii oo fuqahadii mujtahidiinta uma bannaano, an yarjicuu, inay laabtaan, kuwa ka dambeeyana ka sii daran. Ayagiiba hadday laaban waayeen, ma dadka ka dambeeyaad u marayn in la xaqsiin? Marka ayagii ku ijmaacay haddii ay ka laaban waayeen, dad ka dambeeya in la xaqsiin miyaad u malayn? Waa maya. Ilaa cala alqowli athaani, qowlkii labaadoo inqiraadu ahlilcasri shardin hayay mooyeen, oo falaysa, waayo rujuucii ma ahaanin, yumnacu, mid la reebahayo qiilkii markii la maro. Inqiraadka waxaa loo sugahayeba inay laabasho, ayaguba inay ka laabtaan baaba laga yaabin booba ahayd wixii loo sugahayey. Taasi waa mas'alo. Masale kale haddana, waayo qiilkii waxyaalahu jiijiidana xadhkuu jiidanhay, haddana waa tu kale. Waliyuctabar, haddana ha la ictibaariyo, calayhi, cala alqowli athaani, qowlkii labaadoo inqiraadulcasriga shardin hayey, qowlu man, duul qowlkiibaa la ictibaarin, wulida, la dhalay, bacda alijmaac, oo wasaara noqday milahum mila almujtahidiina, mujtahidiin mila almujmiciina, kuwii hore mujmiciintaha oo kala noqday, faqiihan, faqiih noqday, mujtahidan, mujtahid noqday baa la ictibaarin qowlkiisa. Kolkii la ictibaariyey markaa asagu haddii uu yidhahdo, marka uu yidhaahdo maya, wadaadadii hore waxay ku ijmacaan waxba kama jiro, ijmaaci ma guntamahay qowlkiisa kol haddii la ictibaariyo. Asagana haddana intuu nool yahay la sugi oo ku kalaa ka daba imanaysa la dhihi haddana oo yaroo kuusanoo kacay haddane oo odhanaya asaguna qowlkii wadaadada horena waxba kama jire, dhib isdaba socduu noqon lahaa. Walyuctabar, ha la ictibaariyo, calayhi, cala alqowli athaani, qowlu man, duul qowlkii ha la ictibaariyo oo macnaha loo yeeli, mankaasoo wulida, la dhalay, oo wasaara ahaaday faqiihan mujtahidan milahum, faqiih mujtahido ayagii ku ijmaacay oo kale ah ninkii noqday, warkiisa la ictibaarin. Weligeed baashaas daba socoto markaas.
Qowlka horaa lagu badbaadi, qowlka qawiga iska qabso, wadaad yaroo dhashay iyo kii joogay baadle oo ka noqday iyo midna la dhegaysan maahayo, ijmaacii wakaa mar buguntamo in baa la dhihi. Wayaxsulu alijmaacu bilaqwaali min kuli ahlihi wa bilafcaali. Wayaxsulu alijmaacu, ijmaacu wuu xasilaa bilaqwaal dhammaantood, alijmaacu alqowliy, alijmaacu asariix, min kulli ahlihi, ahlkii dhammaantii baad xaggii aqwaashu ay ka sugnaadeen, wa bilafcaali. Wayaxsulu alijmaacu haddana bilafcaali buu ku xasilaa min kulli ahlihi, ahli lijmaac ay wada sameeyeen. Wa qowlu bacdin, waayo barh qowlkii buu ku xasilay, xaythu makaan facala baaqiihim, xaythu makaan baaqiihim facal, baaqigoodii uu sameeyey. Wa xasala haddana ijmaacii wuu xasili biqowli bacdin aw bificli bacdin waintishaarin maca sukuutihim sukuuti albaaqi, baaqigiina bad ay ku aamuseen, kaana wuu ku xasilaa buui. Alijmaacu asariix walijmaacu asukuuti kii buu rabaa sheekhu inuu ku caddayo. Alijmaacu asariix, fuqahadii joogay xilligaas ama saxaaba ha ahaadaan ama taabiciin ama ha ka dambeeyaane, mujtahidiintii baa dhammaan waxay isku raaceen qowl ah: masaladaasi waa mubaax, masaladaasi waa waajib. Alijmaacu alqowliy, alijmaacu asariix waa ijmaaca ugu xooga badan, ijmaaca ugu xooga badan weya xujanimadiisu. Waxaa kaloo lamid ah waa waajib iyo waa kada iyo waxba toona ma dhihine, kulli way wada sameeyeen. Ficilkooda maxaa ka soo wada bixi horta inuu kulli ay inuu bannaan yahay, inay isla ogol yihiin. Wadaad walba masaladii uu ku dhaqmay, hal nin oo diiday male, balaaye way kor taaganoo ku dirqinaysa waayo ma jirto. Bas ficilkoodaasi muxuu tusin shaygaas inuu baade markaas uusan xaaraan ahayn ee uu bannaan yahay, kulli baade marka inay isla wada ogol yihiin. Ama ma ahee badhna way sheegeen masaladii, masaladaasi way bannaan tahay, waxaasi wuu bannaan yahay. Badhna way ku daaqeenoo waxaasi wuu bannaan yahay lahay, way daaqeen ayagu, way cuneen. Wadaadka isagoo cuni baa arkaa, kan isagoo cuni baa arkaa, isagoo kafoodoo male, isagoo raamsan baa la arkay. Ku kalena wuxuu yidhi waxaas wuu bannaan yahay. Bas mid ku hadlay iyo mid ficilkii sameeyey isugu jiraan. Waa ijmaac iyadana. Waxaa kale masaladii baade markaa culimada qaarkood baa ka hadlay, waxay yidhaheen masaladaasi way bannaan tahay, shaygaasi wuu bannaan yahay, bulshada yaan laga celinin. Intii kalena ayagoona cabsi iyo wax kor taagan iyo wax cadaadin midna aan jirin bay shib dhaheen. Alijmaacu sukuuti, kii hore sariix buu ahay, waa lasla wada waafaqay. Kan waa sukuut, qaar way sameeyeen, way ku hadleen, wuu bannaan yahay bay yidhaahdeen. Intii kalena shib, mana ayna ku hadlin, mana ayna samaynin, shib un bay yidhaahdeen. Sukuutu rida, aamus baadan ay ku qabatay mehe. Hadduu madaxweynuhu uu gilgilo yidhahdo ninkii asagoo ka hadlay aan maqlo, waa birtaa laga asli ama xabsi baa yaqaan, wadaaddo badan baa cabsanoo markaa iska aamus, ayadoon dhib saasi aan jirin. Haddii baad marka intay kuwa sheegeen kuwii kaletana aamusaan, alijmaacu sukuuti kii hore kolley waa ka tabaryar yahay, waa xujiyi la xujo ma aha laysku qabane. Ama ma ahe qaar baa sameeyey shaygii, waxbay cuneen, waxbay sameeyeen, waxbay la yimideen. Kuwii kaleetana ayagoo arkay inay inkiraanna baadle wax u didaan jirin bay shib dhaheen. Alijmaacu sukuuti, intaasba ijmaac uu ku xasilaa buu ku yidhi. Fiiri marka, ijmaacu waa xasilaa bilaqwaali min kulli ahlihi, qowlal buu ku xasilaa min kulli ahlihi, ahlkii, ahlilijmaaci, ijmaaca ehelkii dhammaantii ay ku qowleen. Wa bilafcaali, wayaxsulu lijmaacu baa xasiliyo bilafcaali, afcaal buu ku xasili, aya falitaana la sameeyey, min kulli ahlihi, ehelkiisa dhammaantii ay wada sameeyeen ficilkii shay. Wayaxsulu lijmaacu baa xasiliyo way markaas qowlu bacdin, wayaxsulu baadle marka qowlu bacdin, badh baadle marka qowlkii, wayaxsulu baadle biqowli bacdin, wayaxsulu ijmaaci wuu xasilin biqowli bacdin, Qaar qowlkood buu ku xasili, xayثu makaan baaqiihim facala, baaqigoodiina uu sameeyey. Wayaxsulu alijmaacu, waxasala alijmaacu baa xasiliyo biintishaari, faafitaan baadle markaa kaa qowlkiisii ama ficilkiisii uu faafay, maca sukuutihim sukuuti albaaqi, baaqigiina ay ku aamuseen buu ku xasilaa ijmaacii sukuutigaha. Kanna wuu ku hadlay. Waa masale inta badan waxaa aad loo soo qaataa oo taa xaggeeda zaa'id loo deliishadaa. Macnaha masaladaas saxaabi hebel baa fadwood, inta badan taarkii fuqahada aad soo deliishanayaa, saxaabi hebel baa sheegay, saxaabadii kalena wax ku inkiray ma laha. Marka wuxuu noqday fasaara kalijmaac, inta badan yidhaahda fasaara kalijmaaci. Cabdullaahi ibnu Cabaas baa yacnihii masaladaas meel ay joogto baadle markaa saxaabadii kale ama yacni warkiisa la maqlay buu fadwooday, saxaabadii kale wax ku khilaafay male, fasaara kalijmaaci. Cumar ibnu Khadaab baa isagoo mimbarka taagan yuubaadle markaa yuu masalada fadwooday ama saa yidhi, markaa wax ku inkiray male, fasaara kalijmaaci. Hadda Imaam Maalik markuu dooranhayo Cumar ibnu Khadaab, markuu dooranhayo tashahudkiisii, ilan kan Cabdullahi ibn Mascuud iyo kan Cabdullahi ibn Cabaas, Abi Musa Ashcari iyo Caaisha, tashahudyadan kale mid walba waa lagu atixiyaadsan karaa oo salaadda way kugu ansaxay, laakiin kuwanaaba sanad xoog badnaa ogow. Kan Cumar ibnu Khadaab waxa uu u jeclaystay, wuxuu yidhi mimbarka dushiisa yuu ku khudbeeyey Cumar ibnu Khadaab oo tashahudkaa ku aqriyey, saxaabadiina wax inaba ku khilaafo ku inkiray ma jiro. Meeshaa way meeshu ka ictibaari fiiraha Imaam Maalik. Imaam Maalik marka saxaabada inta badan arrintan oo kale mid intuu ku hadla kale kuwa kale waa aamuseen la yidhaahdo, inta badan aad loo xujaystaa.
Uma asaxaabi qowluhu can madhabi cala aljadiidi fahuwa laa yuxtaju bih.
Uma asaxaabiyu, saxaabigii, qowluhu qowlu saxaabiyi, saxaabiga qowlkiisuu, can madhabihi, madhabi nafsihi, asagu madhabkiisa buu ka turjumahaya, cala alqowl aljadiid, haddaan ku soconno qowlka Imaamu Shaafici ee dambeeyey ee jadiidka, fa huwa marka qowlu saxaabi laa yuxtaju bih, lama xujaysanhayo. Saxaabigu haddii uu la yimaado waxaan ijtihaadka majaal ku lahayn, taas waa masalada inta badan la yidhaahdo xukmun marfuuc buu qabaa, qiyaamadii iyo janno iyo naar iyo wakhtiyo hore iyo yacnihii wax uusan ijtihaad ku keeni karin buu ka sheekeeyey, taa xukmulmarfuuc buu qabaa bay yidhahdeen. Shay ijtihaad lagu keeni karo yuu marka saxaabigii ku hadlay, saxaabi kaleoo khilaafay oo la dagaaloo ku inkirayna lama hayo. Saxaabigan marka warkiisani inuu asagu la yimid oo ijtihaadkiisa uu yahayba u egyahay ama ficilkani, dagaalka hadda intishaar uu faafay oo saxaabadii ku wada aamusay oo dhinaca ijmaac ahaan laga ictibaarinna meeshii ma joogo. Hadduu saxaabi kale fooda darana, hadda suuragalba ma yaa kala fadli, kana waa saxaabi faqiih waayo markaas weyn oo caalim, kana saxaabi kolkaa ma og tahay meeshu wayba isdiidi. Marka iyadoo labadaa midna la ictibaarinin, hadda saxaabigani masalu fadwooday, fadwadaasi markaa madhabkiisa unbay ka turjumaysaa. Saxaabadii kale inay ay raacaan waajib kuma noqonayso, ummadda ka dambaysay inay raacdo waajib kuma noqonayso, oo ilaa isaga wada xujo ma ahayn, booskii Nebi Maxamed ma joogin sala allahu calayhi wasalam, xujo wada markaa isagoo keligii ma noqon karo, in qariinooyin wax kale lagu xoojiyo maahinaba.
Uma saxaabiyu, saxaabigii, qowluhu, saxaabiga qowlkiisu, muctabarun can madhabihi, madhabkiisa unbaa laga ictibaar, can madhabi nafsihi, madhabkii naftiisa unbuu waayo markaa ka turjumi, cala alqowli aljadiid.
Haddii saa aan la dhihin oo la odhan lahaa saxaabigan waayo markaas caalimkii qowlkiisubaad xujuu noqon, saxaabi kaleo khilaafaba lama hela, maba khilaafi kareen ogow. Kolkuu yidhaahdo masaladaa sidaa sidaa wey ishi unbay dhihi lahayn. Nabi Maxamed hadduu saa yidhi alay miyaa la khilaafi jiray? Soo lama raaci jirin, saasoo kale noqon lahaa. Mana ahayn saxaabada wuxuu maya, warkaagaasi ma ah ee masaladu saas wey, inuusan warkiisu xujayn Somaali saxaabigan kale khilaafa hayaad ku garanaysaa, markaasuu kana le maya saas wey, kana saas wey, inuusan midna xujo gaar ahaynba taasaad ku garan marka. Fa huwa marka qowlu saxaabigii
laa yuxtaju bihi, lama xujaysanhayo. Wa fi lqadiimi, wa huwa qowlu saxaabigii xujatun weeye fi lqadiimi,
Qadiimkii Imaamu Shaafici oo waa maxay? Muxuu saa u yidhi? Waa limaa warada fii xaqihim, asxaabii kanujuum, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alla asxaabtaydu wada waa xidigahoo kale, biayihim iqtadaytum ihtadaytum, mid alla midkaad ku dayataba waad ku hanuuni. Marka xadiidka ilaa wakaa nabigu calayh salatu wasalaam uu wada tacdiiliye, saxaabadaydu waa xidigahoo kale, midkaad ku dayataba, wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun, midkaad ku dayataba waad ku hanuunu nabigu calayh salaatu wasalaam. Marka qowlkiisu xujuu noqon, waa limaa warada fii xaqihim wadacafuuhu, laakiin way daciifiyeen sooma? Xadiidka xaqooda ku soo aroray way daciifiyeen muxadisiinta qaar baa xasan iyo wax yidhi, laakiin inuu daciif yahay baa waay marka loo badan yahay. Falyurad marka waa daciif qowlkaasi, macnaha waay markaas daliilka ku soo arooray lama xujaysan kara markaa la radiyo. Wallah subxaana wa tacala aclam.